Reality waay. Markay imaadaan wax ay qaadanaya, waxay sameeyaan, waxay ku dhahayaan, "Bac iiga rid, yaa lii arkin."
Hadiyaduhu waa shay qaali ah oo ay isweydaarsadaan bulshada, gaar ahaan lamaanayaasha isqaba, dadka xiriirka jacaylka uu ka dhexeeyo, xubnaha qiimaha ku dhex leh bulshada ee mutaysta in hadiyad la guddoonsiiyo si ay xasuuso gaar ah ugu noqoto. Markii jacayl laga hadlayo, si gaar ah ayaa loogu xasuustaa in ay isguddoonsiiyaan ubaxa casaanka ah ama midabka gaduudka loo yaqaano, kaas oo calaamad u ah galgacalka. Carwadan Udug iyo sidoo kale carwooyin la mid ah ayaa waxaa si gaar ah looga tukaamaystaa hadiyadaha. Dadka doonaya in ay hadiyado u hibeeyaan dadka ay jecel yihiin iyo asxaabtooda dhiganaya munaasabadaha kala duwan ayaana halkan ka tukaamaysta.
Waxyada kale waxaa waaye ayagana graduation, taas oo seasonal ah, graduationada ardaydan ay ka qaataan. Sidoo kale dadka marka saaxiibadoo kale isku hibeynayaan. Ubax waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa. Qof markuu qof hadiyad siinayo kale, waxaa ay noqotay hadiyad simple ay noqotay oo qofkii aa siinaysid oo farxad gelinayso.
Dukaankan oo macmiil badan hadiyado u soo doontaan ayaa si gaar ah waxa uu u soo jiitaa dadka ehelka u ah caashaqa, gaar ahaan lamaanayaasha cusub.
Waxyada waxaa kamid ah horta kan noogu demandiga badan waxaa waaye redka waaye oo jaceylka ah. Sida wada ognaan, hadda waxaa lasoo dhaafay 14 February oo maalinta jaceylka ahayd. So kan ugu demandiga badan gaduudka waaye. Sidoo kale ardadan aada u isticmaalaan graduationka ee uga maarmeen ubaxyadii artificialka ahaa markii hore wadanka yiile.
Isku hibeynta ubaxyada casaanka ah iyo hadiyadaha kale ayaa waxa ay u muuqdaan mid ku cusub jiilashan dambe ee ku koray burburka dowlad la'aaneed iyo qalalaasaha dalka ka jira. Balse waa buux lamaanayaal iyo dad xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo oo marxaladan hadiyada isku hibeynaya.
Isku mid maaha markii hore iyo hadda. Sidaan hadda almost hal sana joognaa, laakiin markii hore markaa imaanayna wadankii waxay dabiici ah keenayne iyo hadda siday dadku fahmeen isku mid. Dadka hadda xoogaa way soo fahmeen, siyaabo kala duwaneen u qaataan.
Macaamiisha ugu badan ee booqda dukaamada hadiyadaha ayaa waxa ay isugu jiraan dhalinyaro rag iyo dumar ah, kuwaas oo iibsanaya ubaxyadan kala duwan ee u taagan astaanta nabadeed iyo midda jacayl.
Anaga normal markii loo fiiriyo customerkeena gabdhaha iyo wiilasha markii la dhaho, waxaa u badan, maxaa la, gabdhaha. Laakiin 14 February waxaa aragnay taas mid ka duwanaa aragnay. Customerka ugu badan noo imaanaya waxay ahaayeen wiilashay ahaayeen. So taas waxay ku cadaynaysaa uwixii in zaa'id loo fahmay, oo markii hore xitaa marka anaga oo imaanayna suuq soo galaynay, wiilasha markaynu imaadaan waxay dhihi jireen, "Oo uwaxa maxaa la wax lay ku qaray, even bacmado xitaa hadaa heli kartid noo geli." Laakiin hadda zaa'ida loo fahmo uwaxa customerkeena. So hadda wiilasha iyo gabdhaha xoogaa way iska daba imaadeen, laakiin markii hore macaamiisheena gabdhaha ugu badnaayeen.
Ubaxyada iyo hadiyadaha ayaa waxa ay ku kala turjumayaan munaasabadaha. Sahra oo leh fikradda hal abuurka Udug ee lagu iibiyo ubaxyada ayaana waxa ay bixisaa talooyin ku aadan hadiyadaha iyo munaasabadaha loo rabo.
Red roseka waxaa waaye waxa gaduudka jaceylka hadda sida dunida dhan laysku wada raacsan yahay, sidaas darteed ay u qaataan oo muxuu u taagan yahay jaceylka ama colorka gaduudka. Waxaa wada ognahay inuu yahay color oo jaceyl ah. Whiteka markuu yahay uwaxa, whiteka waxaa waaye peace, nabadaa loo qaataa. Sidoo kale waxaa haynaa colorka pinkiga oo kale, color gabdheed waaye, gabdhahay waxaas u qaataan. Yellowgana waxaa waaye friendship waaye. So waxyo kalena waa hayna ayagana si dadkii mixed oo kale ay u kala qaataan, ay iskugu darsadaan oo kale.
Muqdisho waa magaalo qurxoon oo leh taariikh iyo ilbaxnimo qadiimi ah, waxaana ku soo badanaya goobaha bulshada ay u baahan yihiin sida goobtan oo lagu iibiyo ubaxyada ay isguddoonsiiyaan lamaanaha. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.